Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha Live Transfer Update. Ayaana diiradda ku saari doonaa gebi ahaan suuqa Janaayo oo furan, waxyaabaha xanta suuqa ugu waaweyn, kooxaha ciyaartooyda oo ay ku dhow yihiin ayaana si guud u eegi doonaa, iyo sheekooyinka sportska laga hadalhaya ayaana hal iyo laba kusii dari doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, haddii hore aad noola joogtana siina like garee, sharetana ha kasii iloobin, si asxaab badanna channelka igu soo xirmaan ayaan rajeyn doonaa. Qodobkii kusoo jiitana commentigana waa inoo muhiim oo aad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dhehan aad mar walba nala socotaan. Haddii aynu fiirino markiilaha kooxda kubadda cagta Chelsea, Todd Boehly, ayaana markaana lagu soo waramayaa in uu doonayo in markaani uu u dhaqaaqo xidiga Victor Osimhen. Isaga ayaan isxilqaamaya ninka lagu magacaabo Todd Boehly oo iska leeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea, wuxuuna diyaar u yahay xidiga ku qiimeysan 120-ka milyan oo euro Victor Osimhen inuu gacanta kusoo dhigo si kooxda kubadda cagta Chelsea weerarkeeda uu u xoojiyay ayuuna doonayaa. Inkastoo xidigani dhowaan oo contract u saxiixay kooxda kubadda cagta ee Napoli, haddana si kastay tahay Chelsea waxay doonaysaa xidigan inay lasoo seexato. Inkastoo Janaayo kooxda Blues ay ku adkaan karto inay Napoli fasaxaan, haddana Todd Boehly wuxuu doonayaa si kastaba ahaatee, ama bisha Janaayo ha noqoto ama xagaaga dambe ha noqoto, Blues way ka go'an tahay inuu u keeno ninka lagu magacaabo Todd Boehly xidiga Victor Osimhen si kooxda kubadda cagta Chelsea goolasha ay dhaliilo yihiin ama ay khasaarinayaan weeryahankana awoodda badan Nigeria si ay ugu faa'iidaysta. Marka waxaa isxilqaami rabo ninka lacagta badan haysto ee Todd Boehly si xidigani ay gacanta ugu soo dhigaan. The Mirror ayaana soo warinayso. Dhan kale, taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana markani loogu digay in aysan kooxda Arsenal aysan fili doonin Ivan Toney bisha Janaayo. Micnaha way adagtahay ayaa la leeyahay. Haddiiba aad taageera Arsenal aad tahay, way adag tahay Arsenal in bisha Janaayo lacag badan ay kasoo bixiyaan Victor Osimhen ee aan dhehe Ivan Toney, inkastoo ay kooxda kubadda cagta Gunners ay u baahan tahay weeryahan inay la soo wareegaan xagaagani kooxda ama xagaagii lasoo dhaafay 200 milyan ayay qarash gareeyeen kooxda kubadda cagta Gunners. Suuqa ayayna kooxda Arsenal ku qarash gareeyeen xidiga fara badan sida Timber, Havertz iyo Declan Rice ayay lacaga fara badan ku bixiyeen. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal weli suuqa ay ku jirtaa, laakiin lacag badan oo Ivan Toney Arsenal ay kaga soo bixiyaan Arsenal ma awoodo ayaa la leeyahay. Way soo qaadan karaan, laakiin financial fair play ayayna ka baqayaan kooxda kubadda cagta Arsenal inuu qabto. Weeryahan iska dhexdhexaad oo lacagtiisa iska yartahay ayaa laga yaabaa inay soo qaataan oo xidigo badan lala xiriirinayo sida Solanke iyo kuwo kale, laakiin Ivan Toney kooxdiisa in ka badan ilaa iyo 85 milyan ayayna ku qiimeynaysaa. Marka Arsenal uma badna ayaa la leeyahay inay la soo wareegi karaan Ivan Toney xagaagan ama bishani Janaayo. Xagaaga dambe waa laga yaabaa, sida The Mirror ay soo warinayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa lagu soo waramaya markaan inay ku dhowdahay in 44 milyan ay kula soo wareegaan daafaca dhexe kooxda Atalanta iyo xulka Itaaliya Giorgio Scalvini. Daayarkani 20 jirkan waa la isla arkay. Manchester United difaacya ayaana laga yaabaa inay iskaga tagaan sida Raphael Varane oo ugu horeeyo, laakiin waxaa la sheegayaa kooxda kubadda cagta Manchester United xidigan ilgaar ayay ku hayaan siday usoo qaadan lahaayeen. Marka Manchester qalqaalo xoogan ayay ku jirtaa siday xidigani garoonka Old Trafford ay u keeni lahayd, sida Goal ay soo warinayso. Dhan kale, tababaraha kooxda Manchester City Pep Guardiola ayaana markani lagu soo waramaya inuu doonayo inuu la soo wareego qadka dhexe kooxda Nice Khéphren Thuram. Xidigani ayaana bartilmaameed muddo dheer u ahaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Hadda waxaa la sheegayaa Pep inuu aad u jeclaystay qaab ciyaareedkiisa xidigani ee 22 jirkani oo lagu qiimeeya in ka badan 40 milyan ayaana lagu qiimeeyaa, wuxuuna dhacayaa qandaraaskiisa xagaaga 2025-ta. Marka wuxuu doonayaa inuu kaga hormaro kooxda kubadda cagta Liverpool xidigani bisha Janaay inuu keensado ayuuna doonayaa Pep, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaana markani qarka u saaran in ay soo qaataan ama ay kula tartamaan kooxda Spurs xidiga Borussia Mönchengladbach u ciyaara ee lagu magacaabo ninka lagu magacaabo Ko Itakura. Xidigan Yaabaan u dhashay ayayna kooxda kubadda cagta Liverpool bisha Janaayo doonaysaa inay soo qaataan, xilli xidigani Manchester City oo waayihii 2019-ka mar yimid, laakiin Manchester City boos uu ka heli waayey. Xitaa kooxaha ilmaha yar ayuu iskaga ciyaaray, laakiin kadib uu ka tagay Bundesliga, Schalke iyo meelahaas ayuu qabtay, laakiin wuxuu saldhigtay kooxda Mönchengladbach. Kuuriyaankani ayayna doonaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool sida gudaha Ingiriiska dib ugu soo celi lahayd, Metro ayaana soo warinayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa wadahadal la furtay xidiga xulka qaranka Jarmal ee kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo ee Wolfsburg.
Ninkani 17 jirka ayayna Blues ee doonaysaa oo daafaca kaga ciyaara, waa hibo soo baxayso. David Odowenga ayaana lagu magacaabaa xidigani. Bluesna waxay doonaysaa xidigani inay soo qaataan oo ninkani koobka adduunka ee da'yarada uu aad ugu dhex muuqday. Marka Chelsea xidigani ayay doonaysaa, The Sun ayaana soo warinayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal ayaana ilgaar ay ku haysaa Matthijs de Ligt, waxayna doonaysaa inay kooxda Bayern Munich ay kaga soo qaadato. Arsenal ayaana la sheegayaa inay eegeyso daafacani dhexe, waxayna doonaysaa Arsenal inay ku xoojiyaan dhanka daafaca. Xidigani Thomas Tuchel isma fahansana ama kuma qanacsana qaab ciyaareedkiisa ama dhanka daafaca. Artetana wuxuu doonayaa inuu dhanka daafaca iska xoojiyo. De Ligt ayuuna doonayaa oo kooxda kubadda cagta Bayern u ciyaara, xitaa Bayern diyaar ay u tahay inay iska fasaxdo, sida Fichajes ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxaha kubadda cagta Liverpool, Manchester United, Real Madrid ayaa ka mid ah kooxo waaweyn oo doonayo xidiga qadka dhexe xulka Argentine, 20 jirada, ninka lagu magacaabo Federico Redondo, xidiga lagu magacaabo ama Redondo. Xidigani ayaa laisla arkay kooxaha Yurub ilgaar ayayna ku hayaan, waxayna doonayaan saddexdani kooxood midkood in ay soo qaataan, xilli ay ugu cadcadahay kooxda Real iyo Liverpool, sida TEAMtalk ay soo warinayso. Dhan kale, suuqa kala iibsiga bishan iyo Janaayo oo furmay, waxaana la sheegayaa in ciyaartooy fara badan oo had gudaha Premier League ka ciyaara in kooxahooda keliya qandaraaskooda xagaagan uu ku eg yahay. Ilaa ciyaartooy waaweyn ilaa 8 ilaa iyo 7 gaara ayaana ay soo qaadatay shabakada Daily Mail. Ciyaartooydan xur ayay u yihiin hadda inay kooxo kaleeto ay la sii hadlaan si ay xagaaga dambe ee kooxo kale ugu biiraan. Marka qandaraaskooda ayaana ku eg, qandaraaskooda xagaagan ayuu ku egyahay. Weli kooxdooda qandaraas ma aysan u saxiixin, laakiin waxay xor u yihiin 60 bil inta ka dhiman ama bishan ay furan tahay in koox kasta heshiis la gaari karaan kuna biiri karaan xagaaga dambe. Joel Matip oo qandaraaskiisa Liverpool dhammaanaya number one ka ah, Jorginho, Thiago Silva, Eric Dier, Aaron Wan-Bissaka, Anthony Martial, Jamal Lascelles oo u ciyaara kooxda Newcastle iyo Boubacar Doucouré Red ayaana sideedan ciyaartooy ayaana ah sideed ciyaartooy oo heshiiskiisa dhacaya, waa kuwa waaweyn keliya ayaana soo qaadanay, shabakada Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale, xidigaha Sacuudi Carabiya bishan Janaayo laga yaabo in ay ku biiraan, xilli aynu ognahay ciyaartooy fara badan ee labadii suuq ugu dambeysay ama labadii suuq ugu dambeysay ay ku biireen, sida CR7 iyo xidigo kaleeto ay ku biireen aynu ognahay. Marka haddana waxaa la sheegaya magacyo waaweyn inay haddana laga yaabo bishan Janaayo in ay suuqa kala iibsiga gudaha Sacuudi Carabiya ay kula biiraan ayaana laga yaabaa oo gudaha Yurub ay iskaga tagaan Sacuudi. Markaani diyaar ayuu u yahay inuu ciyaaryahan aruursado, xitaa ajnabi. Ciyaartooyda kooxaha markii hore way xadidneed, laakiin hadda waa loo fasaxayaa si horyaalka Sacuudi Carabiya xiisihiisa iyo xamaasadiisa oo sare u qaadma. Marka waxaa la sheegayaa in ciyaartooy fara badan ee hadda la sheegaya in bishan Janaayo ay kooxo kale Sacuudi ku biiri karaan ilaa xagaaga dambe. Casemiro Manchester United ayuu ka tegi karaa. Kevin De Bruyne xitaa haddii bishan Janaayo aysan dhicin maba dhacaysa, xagaaga dambe ayaana laga yaaba. Bruno Fernandes ayaana meeshan kasoo muuqday, Gabriel Magalhaes, Anthony Martial, Kylian Mbappe, Modric, Thomas Partey, Richarlison, Mohamed Salah, Sancho iyo Raphael Varane. Dhawaan ciyaartooydani bishan Janaayo iyo xagaaga dambe midkood ayayna ku kala biiri doonaan gudaha Sacuudi Carabiya ayaana la filayaa inay aadi karaan ciyaartooydani, sida shabakada Gool ay soo qorayso. Dhanka kale, waxaa la soo saaray 12-kii bilood ee ugu dambeysay gudaha Premier League, dhanka horyaalka Championshipka, League One-ka, dhammaan micnaha Premier League horyaalada laga ciyaaray ilaa iyo Serie B, Serie C da. Waxaa la soo qaatay kooxa ugu dhibcaha badnaa eena 2023-da, 12-kii bilood lasoo dhaafay kooxii ugu dhibcaha badnaa ayaana la soo qaatay, iyadoo Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee kaalmaha hoose ay ku jiraan markii loo eegay. Ilaa iyo 92 naadi ayaana horyaalka Premier League, horyaalka dhankan gudaha Ingiriiska horyaaladooda laga ciyaaray ilaa iyo 92. Marka 10-ka kooxood ugu sare keliya ayaana kasoo qaadan doonaa. Waxaana noqotay kooxda ugu dhibcaha badan kooxda Manchester City. 41 kulan ayay ciyaartay dhankan iyo gudaha Premier League, 93 dhibcood ayayna keensatay, 2.27 ciyaartiiba laba dhibcood in ka badan ayay helaan. Kooxda Wrexham oo heerarka kaleeto League One-kii meelahaas ka ciyaarta ayaa qayb ka ahba kooxda dhibco kale ugu badan ayayna haysataa kooxdani. Aston Villa iyo Liverpool, Liverpool shanaad ayay ku jirtaa, Arsenal toddobaad ayay ku jirtaa. Wixii intaan ka dambeeyana kooxaha kaleeto waay oo dhankan iyo Championshipka iyo horyaalkan qeybaha kale laga ciyaaray dhankan Ingiriiska ayayna kamid yihiin. Chelsea looguma jeedo, Manchester looguma jeedo. Marka intaan wixii dhaafsanna waa kaas. Marka 10-kani kooxood keliya ayaana soo qaadan. Man City ayaana ah kooxda ugu dhibcaha badan, sida shabakada The Mirror ay soo werinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Newcastle ayaa lagu soo waramaya markaan inay xiiseynayso xidiga kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninka lagu magacaabo Andrey Santos. Bisha Janaayo inay amaah ku qaadato ayayna doonaysaa, xilli xidigani Nottingham Forest uu boos joogta ah ka waayay, kadibna Chelsea ayuuna kusoo laaba, laakiin Newcastle ayaa amaah ku qaadan doonta, sida Ben Jacobs uu soo qorayo. Dhanka kale, kooxda Inter Milan ayaa gacanta ku dhigtay xidiga la baadigoobaya ama kooxaha waaweyn Yurub baadigoobkii ugu jira, ninka lagu magacaabo Tojan Bejan. Xidigana ayaa ku biiray, here we go ayuuna leeyahay Fabrizio Romano. 7 milyan ayaana xidigani Inter ku qaadatay iyo waxyaabo dheeraad ah ayaana ugu dari doontaa. Maalinta berito ayuu gudaha Milan imaan doonaa, caafimaadka u mari doonaa, heshiiskana Khamiista ayaana lagu kala bixi doonaa, gebi ahaanna waa la dhammaystiri doonaa. Wuxuuna usoo duuli doonaa gudaha Milan si ay xidigani u dhammaystiro ku biiritaanka kooxda Inter. Marka Inter xidig ayaana gacanta ay ku dhigeen, sida Romano usoo daawacayo. Dhan kale, wararka sportska haddii sii eegno, tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp ayaa shaaca ka qaaday in Dominic Szoboszlai uu dhaawac muruq ah ka soo gaaray kulankii Liverpool 4-2 kaga adkaadeen Newcastle United habeenkii xalay ahaa. Marka Klopp wuxuu caddeeyay xidigani inuu dhaawac yahay, inkastoo dhaawaciisa weli aan la shaacin intuu gaarsiisan yahay, laakiin Klopp wuxuu leeyahay dhaawac muruq ah ayuuna ninkaani ciyaarta 64 daqiiqa maraya ayuuna uga baxay, sida 90 minute ay soo daabacayso. Dhan kale, Ancelotti ayaa shir jaraa'id qabtay, wuxuuna ka hadlay heshiiska uu saxiixay Real Madrid. Wuxuu leeyahay: "Waan jeclahay Real, waxaan doonayaa inaan halkan sii joogo." Inkastoo ninkani Brazil lagu xamanayay, xaqiiqdii Brazil xiriir ayay ila sameeyeen, laakiin ani mar walba waxaan doonayay inaan halkan sii joogo ayuuna leeyahay. Waan ku faraxsanahay inaan halkan joogo. Sidoo kale waxaa laga weydiiyey inuu saxiixiya sameynayo bishan Janaayo. Wuxuu leeyahay: "Daafaacyo cusub maya," ayuuna leeyahay. "Waxaan leenahay Nacho iyo Rudiger ayaan haysanaa oo dhanka difaac kaga ciyaari karaa, halka Tchouameni iyo Carvajal sidoo kale ay ciyaari karaan, labadoodana dhanka daafaca dhexena waa ciyaari karaan," ayuuna leeyahay. Laakiin Vinicius, Carvajal, Arda Guler ayaa ugu dambeyntii kusoo laabtay. Camavinga iyo Mendy dhowaan ayaana sugi doonaa, ayuuna leeyahay Ancelotti oo shirkiisa jaraa'id ku sheegay. Wayne Rooney ayaana laga ceeriyey shaqadii kooxda Birmingham City, isagoo 82 maalmood keliya uu ku sugnaa ama 15 kulan keliya ayuuna leeliyay kooxdani. Ugu dambeyna shaqada waa laga ceeriyey. Kooxdani meesha ay joogtay lixaad ayay joogtay marka loo dhiibayay, haddana 20aad ayayna kaga jirtaa. Marka Rooney dhanka macalinimada way u qabala'dahay. Ugu dambeyna Rooney shaqada ayaana laga ceeriyey.
Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino daawadayaasha, galabta waxaa la ciyaaray maamul goboleedyadii Jubbaland iyo Galmudug ayaa wada ciyaaray. Jubbaland, alla maxaa taariikh lagu dhigay galabta! Comeback ayaana lagu sameeyey. Ma Manchester Galmudug sidee wax u gashay? Aniga ayaa la yaabay galabta garoonka sida loo buuxiyey. Labada maamul goboleed kubado fiican ayay soo bandhigeen. Jubbaland qaybtii hore iyada ayaa iska lahayd, Aston Villa ay noqotayba laba gool ayay ku horumartay. Qaybtii dambe maxaa dhacay? Keene gish gish ayaa la yidhi, micnaha labada gool keen hoo ayaa la yidhi. Cabdifataax Siyaad ayaa u bilaabay goolka koowaad xulka Jubbaland, waa labeeyeen Bakar Sheekh. Kadib maxaa dhacay? Waa la isku soo laabtay. Ninka lagu magacaabo Masagada ayaa Galmudug gool u soo celiyey. Diini ayaa dhaliyey kambareejaha, Cabdalla Maxamed ayaa dhaliyey. Ciyaar la yaab leh. Alla galabta maxaa garoonkaas u joogi waayey ayaana ka shalaynaya, maxaa yeelay waa ciyaaraha caalami oo kale ayaa galabta loo ciyaaray. Comeback ayaana lagu sameeyey. Galmudug gool ayaana leeyahay. Jubbalandna kulan kaleeta fursado badan ayaa haysatiin, waana soo kaba waa soo kaba kartiine, laakiin Galmudug wacdarihii dhigtay dadkii oo idil ayaana wada yaabay. Haddii aad Galmudug tahayna, bal commentigaaga ka soo dhiibo, bal ciyaarta galabta siday kula ahayd, dhexdhexaad haddii ka tahayna sidoo kaleeta. Asxaabta, inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.